Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran janaalkeena Hiigsi 84. Waxaa la soo gabagabeeyey duubista taxanaha Arday. Dhowaan waxaa laga sii deyn doonaa shaashada Bile Media. Musalsalkan ayaa ka hadli doona mowduucyo dhowr ah, wuxuuna inta badan taawanaya waaqica ka jira dalkeena Soomaaliya. Dalkeena waqti xaadirkan waxaa u bilaabmay safar kaas oo lagu soo bandhigayo sheekooyinka faraha badan ee aan laga hadlin ee dalkeena ku dhex qarsoon. Maadaama filim samaynta zaa'id loo fahmay 30 sano kadib burburkii Soomaaliya, waxay cagta saartay waddada filim samaynta caalamka. Arday wuxuu inta badan diiradda saari doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ku hareeraysan noloshooda. Musalsalka Arday season 1-kiisa, oo loo badinayo ugu yaraan inuu 10 xalqood noqon doono, ayaa ka sheekeynaya nolosha ardayda secondary-ga mise dugsiga sare. Wuxuu sidoo kale taawanayaa qof kastoo arday ah mise ardaynimo soo maray. Ka waran haddii lagu weydiiyo maxaa filimka ka dhigo mid saameyn leh? Dabcan jawaabo badan ayuu qofka bixin lahaa. Sheekada filimka, wada sheekaysiga, bandhigga jilayaasha, cinematography-ga, muusikada khaaska iyo habka loo edit gareeyo ayaa noqon karto jawaabaha uu bixiyo qofka. Dhammaan intaas aan soo sheegnay ayaa wada shaqeynayo si loo helo hal yool, yoolkaas oo ah in filimka si qoto dheer leh loo fahmo. Dareenka filimka, taas oo muujinayso sida adduunka iyo dabciga bini'aadamka yahay. Waxaan ula jeednaa mowduuca filimka qayb weyn ayuu ka yahay in filimka guulaysto. Musalsalka Arday mowduucyada uu ka hadli doono waa kuwo kicin doono dareenka dadkeena, maadaama waaqici jiro uu taabanayo. Haddaba mowduuca door noocee ayuu ku leeyahay filimka? Mowduuca wuxuu ka dhigaa qofka daawanayo in filimkaas mise taxanahaas uu ku xirnaado, waayo dareen ahaan iyo waayo aragnimo ahaan ayuu u taabanaa shakhsiga daawanayo. Mowduuca uu musalsalka Arday ka hadli doono waxaa ka mid ah nolosha ardayda. Sida aan ka garan karno magaca musalsalka, nolosha Soomaaliyeed waxay noqon doontaa mid dhinac walba lagu tuso. Tusaale, ardayda inay qoyskooda u shaqeeyaan iyagoo wax baranayo, dhibaatooyinka ay kala kulmaan marka qaraxyada dhacaan iyo sida waxbarashadooda u habsaanto marka dagaalo qarxaan. Sidoo kale isla dhibaatada ardayda dhexdooda isku sameeyaan xilliyada iskuulka iyo isku xirnaan la'aanta waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda oo ah mid aan heerkii la rabay taagnayn. Waxaa jiro arday la nool waalidiin aan waalidkooda saxda ahayn, noloshaasna wax ku barto. Isbeddelka dadka iyo saameynta tiknoolajiga wuxuu noqon doonaa mowduuc lagu dhex arki karo taxanaha Arday. Waxaa la arki karaa hab casriga ay ardayda iskuulka u labisan yihiin, sidoo kale isticmaalka taleefanada iyo baraha bulshada, taas oo dadkeena inta badan u isticmaalaan dhanka xun. Waxaan arkaynaa gabar ka mid ardayda oo inta xaflad lagu casuumo kadibna muuqaal laga duubayo, kadibna lasoo dhigayo baraha bulshada. Sidoo kale dhanka wanaagsan ee tiknoolajiyadda ayaa lagu soo qaadan karaa taxanaha Arday. Wacyiga dadka indheergaradka, culimmada iyo odayaasha. Dhimashada muddo 30 sano dalkeena waxaa ka jiray dagaallo qaraar, kuwa oo sababay khasaare nafeed. Muddadaas waxaa ku dhintay dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaarayo. Ilaa waqti xaadirkan way jiraan dad la dilo iyagoona aan helin wax cadaalad ah. Soo taxanaha Arday mowduuca dhimashada wuu ka hadli doonaa, iyadoo xitaa loo fahmi karo inuu yahay mowduuca ugu weyn ee uu ka hadli doono. Hordhaca mise taraylaha filimka waxaan arki karnaa arday la kulmayo xaalad weerar dil ah, taas oo xitaa dhammaan wejigiisa wada dhiigayo. Fake friendship. Musalsalka Arday waxaa lagu soo qaadan doonaa saaxiibtinimada beenta ah ee dumarka. Inta badan haddii gabar muuqaalkeeda lagu arko baraha bulshada, waxaa eedda la saara wiilasha. Way jiraan wiilal Alle ka furtay oo xumaanta sameeyo, haddana dumarka inta badan iyaga ayaa cadow isku ah. Tusaale, markay heshiis yihiin waxay ka wada sheekaystaan wax walbo iyagoo isku faano, balse markay isku dhacaan dagaalkooda waa mid aan weligiis laga heshiinaynin. Mid walbana midda kale ayay waxay ka hesay soo bandhigtaa. Intaan la gaarin ragga, dumarka inta badan ayaga ayaa isqiyaano, taasna waxay ku timaadaa saaxiibtinimada beenta ah. Musalsalka waxaan ku arki doonaa in gabar lagu rakaateen doono muuqaalo xun oo laga duubay. Dabcan qofka sidaas sameynayo, sida aan hordhaca ku arki karno, waa wiil, balse waxay u badan tahay in gabar kale ay garab ku siisay. Isticmaalka muqaadaraadka iyo ciyaal weerada. Mowduucan sidoo kale wuxuu aas-aas u yahay taxanaha Arday. Waxaan arki doonaa sida daroogada u saameyso dhalinyarada, kadibna noloshooda u beddesho iyagoo ku biiro ciyaal weero, kadibna bulshada qalqalgeliyaan amni ahaan. Daroogada waxaa jiro shakhsiyaad ganacsato oo dalkeena keento, kuwa oo faa'iidadooda oo keliya fiirsado. Musalsalka wuxuu taaban doonaa shakhsiyaadkaas iyo habka loola macaamili karo. Jacaylka wuxuu noqon doonaa mowduuc lagu soo qaato taxanaha Arday. Jacaylka oo loo kala qaadi doono mid qoyseed iyo mid lamaano. Sida muuqato, musalsalka uma badnaan doono jacayl lamaano, balse waa lagu dhex arki karaa. Waxaana inta badan la arki doonaa jacayl waalid. Waxaa jiro arday qaar ay waalidiintooda dhinteen, halka qaar ay waalidkooda kala maqan yihiin waqti aad u dheer. Maxaa lagu arki karaa musalsalka Arday? Meydadka arday saddex oo lagu dilay mid ka mid ah maqaayadaha magaalada, halka arday saaxiibkood ah uu barooranayo iyadoo dhalooyinka jaban iyo firirka meel walba daadsan yahay. Gabar gaangi ah oo meel iska saaraysa wiilasha. Sida iskuullada dhaqan celiska u xumaadeen, waayo iskuulladaas waxaa la isugu geenaa dhammaan carruurta laga soo quustay, kadibna dhibaatadii ay ku hayeen bannaanka ayay ku bilaabayaan ardayda fiican ee iskuulka la dhigto.
Waxaa ka dhaco xadgudub galmo, dil, in daroogo lagu dhex isticmaalo iyo waxyaabo badan oo bulshada khalkhal gelinayo. Haddii aad soo fiirsatay goosgooska Arday, mowduucyadee ayaad isleedahay waa lagu dhex arki karaa musalsalka Arday? Qaybta commentigana wala wadaag fikirkaaga. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada.
17 sano haddaa agoonnimo ku kori lahayd, hal maalin aa ogaa lahayd aabba inuu nool yahay, maxaa samayn lahayd?
Ciyaal weero soo wiilal maahayn? Waa maxay gabdhahan midiyaha sita?
Waa maxay saacaddaad socotaan?
Macal jagbaanta inuu la celiyay saake.
Hoos u dhaca dhulka dhaca war dhanac maxa ka maca marka tahay ruux dhamac.
Labadiina waxaa isdhaantiin malahan, bilan xor ayaa tihiin.
Waxani arday maaha, waa mooryaan meesha la sugu keenay.
Odaygaada hadduu ogaado in aad arrintan wax ka oged aa ka qarisay, dhibaatay kugu tahay.
Ogow hadday sirtaan bannaanka u soo baxdo inay labadanaba noo dhammaanayso.
Damba kaliyaan magacayga kaama.
Daroogayn iyo kufsi loogama harine, muuqaaladeeda ayaa meel kasta la wareejinaya.
Inay god la gasho sirta qoyska.
Jacaylka maxaan baxnaashay, maxaan ka ilaalshay baylah, maxaan ballantii adkeeyey? Marka adiga baaday waayo,